Mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo weliba dadweyne tiro badan oo ay qayb ka yihiin bahda dhaqanku ayaa waxay gegida garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport si diiran ugu soo dhoweeyeen Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaasina xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo Ameerika.
Waxaannu soo dhoweynaynaa Doctor Cismaan Cumar Dool oo ah xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo Ameerika, oo ka mida ragga xisbiga mabdi'iyan qurba joogta ugu miisaanka culus leh, aanaa ku tirin karo inuu yahay dadka jecel sinaanta iyo caddaaladda iyo Somalilaannimada, inay dalkan iyo dadkani ay sinaan ku wada noolaadaan. Cismaan waa dadkii dalkan halgankiisii iyo dhismihiisii iyo jiritaankiisii tacabka badan geliyey intaanu dalka ka tegin. Wuxuu fasaxanayna ugu yimi sidii uu dalka u soo booqan lahaa, guulaha waaweyn ee xisbigu gaadhayna dabaaldegyadooda iyo waxa weeye soo dhoweyntoodana uu qayb uga noqon lahaa.
Waxaannu halka kan maanta 24 bishu tahay, maalin Khamiisa ah, bishii Juun 2021-ka, waxaanu si diiran u soo dhoweynaynaa Cismaan Cumar Dool oo ah isku xidhaha xisbiga Waddani ee qaaradda Yurub iyo Ameerika. Mudane isku xidhe, soo dhowow. Mujaahid, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii. Waxaan soo dhoweynayaa reer Hargeysa qura maaha, anigoo ka wakiila dareenka shacabka reer bariga oo dhan, gobollada bari oo dhan, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow dalka iyo dadka.
Wuxuun baan doonayaa inaan kugula dardaarmo qoladayada Waddani ee iminka xildhibaanada noqotay ee aad taageersanayd, ama Cabdikariin ha noqoto ama aniga ha noqoto, iyo xisbiga Waddani hadduu talada dalka qabto, wuxuun baanu kaa doonaynaa annaga hiil labaad noo ah kii hore kuu labaynaya maalintaanu wax qaribnay inaad tidhahdo, "War Ilaahay ka boqosaa, kumaynaan wada socone."
Waxaan soo dhoweynaynaa maanta walaalkeen Cismaan Mujaahid Cismaan oo sidaa dhama sheegay ah dadkii Somaliland u halgamay markii halganka qoriga lagu xoreynayey, maantana u halgamaya halganka codka iyo qalinka iyo midnimada iyo wadajirka. Markaa Cismaan, soo dhowow. Waa xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo waqooyiga Ameerika, waa aasaasayaashii xisbiga Waddani.
Cismaan Cumar Dool, maanta waxaan leeyahay waxaad ku soo dhowaanaysaa adiga oo maanta baarlamaankii iyo maayaradii dalka gacanta ku haya. Insha Allah inta noo hadhay waa sannad iyo dhowr bilood. Waxaad ku soo dhowaataa Madaxweyne Muuse Biixi oo ah madaxweynaha keliyaata ee ugu horreeyey ee aan muddaxileedkiisii dhaafayn sanadka haddii Ilaahay dhaha.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa xidhiidhiyaha Ameerika iyo qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani, Dhaktar Cismaan Cumar Dool, oo inala joog dalkiiyo dadkiisii ku soo gurya noqday. Xogaya xidhiidhiya, ku soo dhow dalkaagii iyo dadkaagii.
Cismaanow, in badan baynu ka wada hadalnay guushan maanta xisbiga Waddani gaadhay, waxaanad kow ka tahay tiirarka gubaabadoodii iyo dhiirigelintoodii xisbiga guulahan ku gaadhay. Miisaankaad xisbiga ku leedahayna maanta laysu sheegi maayo. In badan baan kudhi insha Allah annagoo guulaysanay oo mambarka u sarreeya dalka taagan ayaa dalka ku soo gurya noqon. Maantaa tii la taagan yahay. Dalkaagii hooyo ku soo dhowow, dadkaagii oo ku jecel ku soo dhowow, Cismaan Diiriyow.
Ninkani wuxuu ku suntan yahay inuu u halgamo cadaaladda iyo sinaanta sidii lagu gaadhi lahaa Somaliland. Markaa xaq buu inoogu yeeshay maanta inaynu airportka caasimadda Hargeysa ku soo dhoweyno. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow dadkaagii.
Cismaan, waxaan leeyahay saddex arrimood baa waa la sheegay, tilmaamo badan halgankaagii waa laga hadlay, wixaad xisbiga u qabatay, wixaad Somaliland u qabatay, laakiin anu waxaan ku leeyahay saddex arrimood baan kugu soo dhoweynaa maanta. Mid waa dalkii Somaliland eed u halgamisay, ku soo dhowow. Ta kalena waa guusha ay gaadheen mucaaridkuy, ku soo dhowow. Ta saddexaadna in badan baad noo halgantay annagoo laandheeraana, ku soo dhowow.
Cismaano, waxaannu kugu soo dhoweynaynaa caasimaddii Hargeysa, Somaliland. Waxaa tahay ciyaartooy weyn oo xisbiga Waddani ah. Guushii waxaa hadhay madaxtooyada inta la qabanayo, madaxtooyada oo isbeddelku ka dhaco. Waxaan kugu soo dhoweynayaa qalbi furan, waxaan kugu soo dhoweynayaa dalkaagii Somaliland, waxaan kugu soo dhoweynayaa gurigaagii.
Anigu guul sheeg maayo, waxaan leeyahay Cismaan, waxaad ku soo dhowaataa waddankii oo 30 guuro ganaaxa ay naga dhammaatay, oo laydh caafimaad Ilaahay keenay, oo 30 guuradii cadaaladda iyo horumarkiiyo badhaadhuhu ay bilaabmayaan. Waddankaagii oo laydh caafimaad martay ku soo dhowow.
Waxaanu leenahay Cismaan Cumar Dool, ku soo dhowow qalbi furan, gacmo furan, dalkaagii iyo dadkaagii oo nabadqaba, nabadgelyada xusbiyadii oo inoogu dhacay.
Innaga oo dabeetana barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo ku jirna, ku soo dhowow baanu ku leenahay, Cismaan.
Cusmaan waxa weeye malaa intiina badani wuxuunbaa ku aragteen baraha bulshada. Saddexdii nin laga rabay nin rag inuu yeesho wuu leeyahy, diriirna wuu leeyahy, deeqna wuu leeyahy, dadnimona wuu leeyahy. Markaa waxaan leeyahay, abti, dadkaagiyo ku jecel ku soo dhowow magaaladaadii Hargeysana, ku soo dhowow. Ansaartii magaaladaa tahay, dadkii loo baahnaa baa tahay, nin xaqa iyo cadaaladda ku dhawaaqaa tahay, nin cadaalad darrada diidana waa tahay.
Waa Maxamed Andar, telefishinka magaalada Hargeysa.